Xujaydii Soomaaliyeed takaasidii iyo basaskii qaadayay bay waayeen baa layidhi. Shirkadihii u adeegayay ay musuqmaasuqayn, ay sirayn, ay khiyaanayn ayaan joognaa. Halkaa aafaa ka imaan doonto. Ra-iisul wasaarihii iyo wasiirkii diinta iyo awqaaftaa ku sugan Sacuudi Carabiya, xujaydiina way dayacan yihiin. Bishii Ramadaan 171kii qoys oo aan raashinka gaarsiinay ee aan afurinay ee bulshada Soomaaliyeed inta Ilaahay dartii wax u bixiso ammaanadii iyo deeqdii ay noo soo dhiibeen aan gaarsiinay, ee codsaday inay maalmahan birito inay hilibaystaan, waxaan u caddaynayaa wax isoo gaaray inayna weli jirin. Hal neef qofkii soo dirsado 8 qoys ayaa la gaarsiin karaa, ayaa loo bixay karaa insha Allahu tacaala. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waa shantaay bulshada Soomaaliyeed ee muslimkaa inta ku hoolan qorshaha Ilaahay, talada Ilaahay, islaamka xaraash iyo xoolo jaban oo u ahayn ayaan halkan ka salaamayaa. Dadkii 9ka maalmood soomay waxaan leeyahay kaalinka koowaad Allahni geliyo. Dadka maanta oo maalinkii Carafa ah oo si gaara Nebigu sala Allahu calayhi wasalam oo u tilmaamay soomane, Allahu jala wacalaa ha ka aqbalo. Waxay ku rabaan oo muraada oo farxadana Allaha siiyo. Waxay kaga baqayaan oo cadaabka Ilaahay ah iyo dhibaatooyinka adduunyada iyo masaa'ibka iyo aafaadka jirana Allaha ku garamariyo. Soomka maanta la sooman yahay 2 sano ayuu u dhigmaa. Ruuxii ku qaday ee isagoo caafimaad qaba oo muslima ee aan cudur lahayn ka faa'iidaysan, shaydaan iyo naftiisa ku qadisay, Ilaahay biryuu ka yahay. Washaru laysa ilayka ayuu Nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay xumaha looma nisbeeyo, xumaha biryuu ka yahay. Wanaagga iyo khayrka iyo horumarka iyo amniga iyo istiqaamada iyo hidaayada iyo nuurka ayaa Ilaahay loo nisbeeya. Maanta muxuu ka yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam? Qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalama: siyaamu yowmi Carafata inii axtasibu cala Allaahi an yukafira alsanata alatii qablah waasanata alatii bacdah. Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalama: siyaamu yowmi Carafata, maalinka Carafo soomkeyda waxaan Allaah kaga ajir dalbayaa inuu ku dhaafo sanadkii hore ay dhammaaday ay tegay dembigiisa iyo midkan aan soo dhaafnay ama soo socda. Yacnii waa 2 sano dembi dhaaf ah, midka hadda aad joogto iyo midka aad soo dhaaftay. Insha Allahu tacaala waxaan Allah weydiisanaynaa inuu maalinkaa acmaashaan Ilaahay u samaynay inuu Ilaahay naga aqbalo. Marka labaad, maanta maalin ka badan oo Allahu Rabbulcaalamiin addoommadiisa kuwa Ilaahay dhulka isku dhiga, kuwa Ilaahay ka dambeeya, kuwa talada Ilaahay qaatay kuna qaatay dariiqa Nebiga sala Allahu calayhi wasalama, oo Ilaahay naarka jaxiimo uu ka durjiyo, jannaatu naciim uu geeyo, maalin ka badan ma jirto. Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: maa min yowmin akthara min an yuctiqa Allahu fiihi cabdan min annaari min yowmi Carafa. Ma jirto maalin ka badan Allahu Rabbulcaalamiin addoon ou naar ka xuray. Wixii muslima oo ku hoolan Ilaahay taladiisu inay shaqayso, amarka Alle inuu shaqeeyo, muslimiintu inay isnabadgeliyaan, ammaan isi siiyaan, kooda yatiimka iyo kooda maskiinka inay caawiyaan, islaamka iyo dhaqanka iyo diinta islaamkana inay kor noqoto, islaamnimadu ay sarayso, dowladnimadu iyo kala dambayntu inay soo noqoso, muslimiintu foodada iyo barakaca iyo gaajada iyo dulliga iyo ihaanada inay ka baxaan, inta ku hoolan waxaan leeyahay Allah nagu badiyo, gacanta koraysana Allah ku daro. Waa ducaynaynaa. Qaybta ugu dambaysa maanta ducada alla badiyo. Haddaad Qur-aanka akhri jirtay, haddaad salliga Nabiga sal alay wasalam akhri jirtay, maanta ducada badi insha Allahu tacaala. Waxa aad rabto ee hamigaaga Ee aad niyadda ku hayso Ilaahay weydiiso. Dhallinyarta aan aroosin, Ilaahay weydiista gabar qalanjaa oo muxajabada oo asturan oo guryo ku jira oo waxbarata oo jaamacadaha Muqdisho iyo kuwa Hargeysa iyo kuwa Jabuuti dhigata oo aqoon leh oo Ilaahay asturay oo indhaha laabtay ee aan taabuuga iyo qashinka cunin inuu Ilaahayna siiyo. Ilaahay barya. Waa maalinka ugu qaalisan oo duca la aqbalo. Khayru ducaa'i ducaau yowmi Carafa. Ka faa'iideyso, gacmaha kor u taag, insha Allahu tacaala Ilaahay bari. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado ereyga ugu dambeeya. Dalkaynu ma dhowa, dowladnimadiisu ma dhowa, amniga aan rabno inaan helno ma dhowa. Niga qarin maayo, nigana nixi maayo. Xaalka aan ku jirnane halis waaye. Xujaydii Soomaaliyeed ay guryahoodii ka tegey, ay beedka Ilaahay u qasday, ay dhowaad 4000 iyo jajab lacaga ku tegey guriga Ilaahay iyo beedka Ilaahay, maanta waxaa laga soo sheegayay waxaan dowladnimada ku wanaagsanayn, waxaan Soomaalinimada ku wanaagsanayn. Ruux muslima amba hooyo muslimada ama gabar muslimada oo waxay aruurisay beedka Ilaahay ku tagtay, ay la dhibaateeyey, ay shirkadihii u adeegayay ay musuqmaasuqayn, ay sirayn, ay khiyaanayn ayaan joognaa. Ganacsigayna Ilaahay barakayn maayo, dowladnimadayna Ilaahay gacan qaban maayo. Maxaa yeelay addoommada Ilaahay kuwa ugu qaalisanay oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi dadka xujayda iyo dadka maaragtay cumrada beydka Ilaahay u tegey, wuxuu Nebigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, waxa waaye wafdi Ilaahay. Hadday Ilaahay wax su'aalaante, Ilaahayna wuu siiyaa, ducadoodana Ilaahay wuu aqbalaa. Bal maanta waxaa dhegahayna ku soo dhacaya, ay Sacuudiga nagala soo wacaya, ay dad la yaqaano aan lagu kalsoon yahay ay noo soo sheegeen, saxaafadda war madaxa bannaan ee sheegtay, ra-iisul wasaarihii iyo wasiirkii diinta iyo awqaafta ku sugan Sacuudi Carabiya. Xujaydiina way dayacan yihiin, takaasidii iyo basaskii qaadayay bay waayeen baa layidhi. Halkaa aafaa ka imaan doonto. Maxaa yeelay anigu labaan aqaanaa inaan iska aamuso oo caruurtayda iyo xaaskayga aan la joogo iyo reerkayga waa ii bannaan tahay. Markaan rabo inaan hadlane waa inaan wax saxsan ku hadlaa. Dhibaatada jirtane ma aha in laga warwareegee, boogta waa in la taabtaa. Aadaad u mahadsan tihiin. Maanta ducada hala badiyo. Kelimadayda ugu dambaysa, bishii Ramadaan 171kii qoys oo aan raashinka gaarsiinay ee aan afurinay ee bulshada Soomaaliyeed inta Ilaahay dartii wax u bixiso ammaanadii iyo deeqdii ay noo soo dhiibeen aan gaarsiinay, ee codsaday inay maalmahan birito inay hilibaystaan, waxaan u caddaynayaa wax isoo gaaray inayna weli jirin. Barnaamijkaygu waa itus oo itaabsii, waxna ima soo gaarin. Haddii caawa iyo fiidkii ay waxay soo gaaraanne, insha Allahu tacaala birito ayaan suuqa ku dheelman doonaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala udxiyada in laga faa'iidaysto. Hal neef qofkii soo dirsado 8 qoys ayaa la gaarsiin karaa, ayaa loo bixay karaa insha Allahu tacaala. Waa neef udxiyadii iyo shuruuddii buuxiyey oo hilib leh oo laf leh oo dhogor leh oo maraq leh oo shuruuddii laga helay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.